Baan jaamacad ka samaynayna Gaalkacyo. Xilligaa jaamacad ma lahayn. Ardada marka waxay noogu imaan jireen annagu jaamacadaha marka waxaan dhigaynaa ama ka ahayn odayaal ka ahayn Boosaaso. Marka jaamacadaha dadka ardada ka soo baxa waxbarashada dugsiga sare Cumar Samatar baa noogu badnaan jiray ardadaan qaabilno markaan Boosaaso joognay jaamacadda East Africa ee 2005-tii, 6-dii, 4-tii, xilliyadaas. Marka waxa weeye waagi dambena waxa weeye waxaanu go'aansanay in la keeno, maamulkii wuxuu go'aansaday in la keeno qayb ka mid a meesha la yidhaahdo Gaalkacyo. Hadda dadkii waxa weeye markay yimaadeen, dad badan safri jiray baa ku nastay oo meeshooda waxbarashada ka bilaabay, oo ayagoo canjeerada hooyada usoo dubayso ay, maxaa la yidhaha, jaamacaddiina aadayeen. Arrintaa waxay noqotay guul. Sidaas kale hadda waxaad u jeedaan jaamacadda hadda Jariiban University halkan laga sameeyey, arday aad u fara badan baa hadda dhigata, 140 arday baa hadda dhigata. Dadkaasi levello kala duwana waxa weeye, dadkaasoo levello kala duwana college baa ka furan. Dadkaasoo dhan waxay aadi lahaayeen percentage aad uga yar baa bixi lahaa. Inta kale waxa weeye ama waxa muqafaad bay noqon lahaayeen, reer muqafaad waa la garanaya lata bay noqon lahaayeen, ama waxa weeye waxbarasho la'aan bay noqon lahaayeen. Marka waxa weeye dadkaasi waxaad dareemaysaan marka inay waxbarashadu muhiimadda ay leedahay. Jaamacadda haddaan wax yar idinkaga iftiimiyo, runtii waxay wuxuu markay cusub yihiin waa adagta biniaadamku inay aqbalaan. Nebinimada bay dadku inay aqbalaan ku adag tahay, rasuulnimaday ku adag tahay inay aqbalaan, waxyigay ku adag tahay inay aqbalaan. Wax cusub baa la neceb yahay. Waxa weeye markii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yacnaa waxa weeye Ilahi subxana waxyiga kusoo dejiyey Maka iyo Madiina, Maka markii la joogay 360 sano baa oolaa, wax ka badan culammadii baa joogtay saxaysa. Marka waxa weeye yacnaha waxa weeye waxaa sanaba la caabudayay ahaayeen. Marka waxa weeye sanabadaas iyagoo caabudahaya baa waxyigu u yimid, markaasaa waxyigii ay waxa weeye diideen in badan ka mid ihi. Waxa cusub baa sida waxay tahay dhaqanka bini'aadanka, ummaddii xaawiya aadan kasoo iskumay adag tahay inay aqbalaan. Jaamacadda marka waxa weeye way cusbeed, kolleejka waa cusbaa, wax walba waa cuslaayeen, waa cusbaayeen. Marka hore waa dadku waa inay aqbalaan meeshaan jaamacadda miyay qaadan kadhaa, kolleejka inay qaadan kadhaa, miyay qaadan kadhaa, waxaas oo dhan. Laakiin hadda waxaa Ilaahay mahaddiisa mid walba inay boqolaal dhiganayso, ummaddiina yacna waxa weye horumaray gaareen. Jaamacaddana maamul cusub baa loo sameeyey, waa garan kartaan ninka hadda maamulay idinkaa iga badiya, doctor ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan, 70 qof buu la tartamay. Reer Mudugna maa, reer Puntlandna maa, nin reer Borama ka yimid weeye. 70 qof buu la tartamay, asagaa ka soo baxay. Annaguna maana aqoon. Baanalkii ama imtixaanka guddiga ka qaaday baa soo saaray markay arkeen inuu yahay ninkaan nin kalibarhaas leh. Jaamacadda marka maanta wuxuu idiin hogaaminaya ciyaalkiin wax idiin barahaya, isagana inaad soo dhaweysaan lana shaqaysaan baan ka codsanaynaa. Jaamacaddina waad aragteen, waa la aqbalay. Jaamacadda haddii shir baa ka dhacay Garowe, jaamacadaha Soomaaliya Puntland iskugu yeeray, number 1 bay noqotay. Maxay ku noqotay ma taqaanaan? Wasiirkii meeshuu ka hadlay, wasiir Kulmiye waa la socdaa, dadkana la socdaa waa ogaayeen. Wuxuu yidhi waxa weeye jaamacad waxaan rabnaa in jaamacaduhu ay scholarship bixiyaan. Jaamacadda jirin way ku dhawaaqday, waxay yidhi annagu scholarship awal baan bixin jirnay, haddana waxaad noo keentaan waa bixinayna, waa siinaynaa. Ma ogtahay? Waxa weeye wasiirku wuxuu meesha kaga hadlay, wuxuu yidhi reer waa aqaan, reer Mudug anagu waa aqaanaa buu yidhi. Wuxuu yidhi waxay ku dhaqaaqaan waa qabtaan, waana horumar bay ka gaarayaan. Marka jaamacadda jirin ka sameeyeen jaamacadayna dhaafaysaan ogahay buu yidhi wasiirka waxbarashada yidhi. Marka ummadda sidaas laga malaynayaa tihiin heerkaas jaamacadda wax yar samaysanayd heerkaasi ka gaadha Puntland. Marka inaad yacnaha waxa weeye aad maxaa la yidhaahdaa gacmaha ku dhigtaan oo carruurtiina idinkuna barata intaan waa baran kadhaa. Waxbarashada qaybta dadka waaweyn baa lagu soo siyaadiyey, inaa ayadana ka faa'iidaysataan wey. College baa ka furan meesha oo halkan ku yaala oo weyn oo maxaa la yidhahdaa asagana waxa weeye sooma garanta college ma isaga meesha laga furay. Qofkii aan jaamacadda levelkeeda gaartay college ha tago, ma joogo tuutaala ma joogaa, ma jeeda. Waxa weeye dadka waxa weeye soo dhis markii intaas jaamacadda gaarin soo dhis oo jaamacadda markaas ha soo galeen dadka waaweyn. Waxbarashada dadka waaweyn baa lagu daray. Marka waa in qof walba ka faa'iidaystaa. Aniga waxaan xasuustaa waxa weeye waxaan tagay Canada, islaan Toronto University, jaamacadda University of Toronto aan tagay. Islaan baa igu soo dhaweysay PhD dhigata. Waxay tiri waxaan jiraa 70 sanaan jiraa, tiri PhD bay samaynaysa. Marka waxbarashadu ma aha wax laga gaboobo, qofka level kastoo ku dhigan karaa. Marka waxaan rabaa in waxbarashadan intaasaan ka idhaahdo.